Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadii kala duwanaa oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijka Xogwaal waxaynu ku eegeynaa doorashadii ka dhacday Somaliland iyo warbixin ka soo baxday Midowda Yurub oo loogaga hadlay doorashada Somaliland, walaacan looga muujiyey. Waxaynu guda gelaynaa warbixintaasi oo dhammaystiran. Waxaa ila joogaa falanqeeyaha arrimaha Geeska Africa, Axmed Yuusuf Xalane. Axmed, ugu horeyn bal waxa aad nooga warantaa maxaa lagu sifayn karaa doorashooyinkii ka dhacay Somaliland?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Intaas kabacdi, runtii haddaan, Mustafow, aan u gudagalno barnaamijkeena, Somaliland doorashada ka dhacda waxay ahayd runtii doorasho xadaari ah oo caalamka oo dhan mataqaanaa ilgaar ay ku wada hayeen. Siday u dhacdayna ay ahayd sida aan lama filayin. Dadku waxay islahaayeen waxaa dhici doona qalalaaso badan, waxaa dhici doona mataqaanaa iska horimaadyo, maadaama ay Somaliland ay ku jirto xaalado badan oo mataqaanaa adag, labada dhinacna ay ka saaran yihiin mataqaanaa xoogaa maamullo maaragtay ay isku afkaar aysan ahayn. Marka waxaa islahaa hawshaan saas uma dhici doonto, manay noqon doonto doorashada inay saa u dhacdo. Marka Mustafa, marka sida waxa u dhaceen waxay ahayd maaragtay si aan horta aan la filayin, doorasho maaragtay aad u xalaal ah oo maaragtay aad loo soo wada dhaweeyey, si maaragtay nidaamka iyo sharciga waafaqsan u dhacday ayaa Somaliland ka dhacday. Marka sida ay qoraallo badan iyo mataqaanaa idaacado badan ay falanqeynayeen, halka cilad oo maaragtay lagu diidano laleeyahay wax unbaa ka khaldan waxay ahayd qoondada haweenka, oo ay maanta xataa Midowga Yurub ay ku dhawaaqday inay aysan ahayn wax saxa oo ay dib loo fiiriyo qoondooyinka haweenka. Marka midaas keliya ayay mataqaanaa Midowga Yurub ay maanta farta ku mudeen mooye, inta kale waxaan u malaynayaa inay u dhacday si saxa. Ay mataqaanaa Muuse Biixina ugu baaqeen inuu maaragtay dib u fiiriyo siday mataqaanaa wax u dhaceen, ayagoo keliya kula taliyey inay haweenka qoondada haweenka aysan ahayn aan loo marin si sharci ah, laakiin inta kaleo dhan way soo dhaweeyeen.
Axmed Xalanow, waxaan ku weydiiyey maadaama Midowda Yurub warbixin uu soo saaray aadna ula socday siyaasadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka, Midowda Yurubna uu ka mid yahay wadamada taageera horumarinta Somaliland, haddii arrintan ay ka dhaga adeegto qeendada haweenka ee siyaasadda Somaliland, doorka ay ku lahaayeen meesha laga waayo, maadaama warbixintooda ay si aada u farayeen maamulka iyo madaxda Somaliland in doorka haweenka la fiiriyo, maadaama kuraastii ugu badnayd ee Somaliland ay rag qaateen, haweenkiina weli meesha laga laayay, arrintaas maxay u dhimi kartaa doorasho xor iyo xalaal ah oo Somaliland ka dhacda?
Horta Mustafa, sidaad og tahay, way soo dhaweeyeen. Kow horta waxay aad u soo dhaweeyeen sida doorashada u dhacday. Marka waxaan u malaynayaa sida muuqata, maadaama ay dhaheen dib keliya ha loo fiiriyo, inaysan mataqaanaa cadaadis badan aan lagu saari doono, maadaama doorashada ay dhacday si saxan ay u dhacday, inay mataqaanaa mar dambe mooye markaan aysan wax cadaadisa ku saari karin Somaliland inay dib mataqaanaa hawshaas u galaan, laakiin ay ka digayaan inay mar dambe tanoo kale ay dhacdo, oo ay u muujinayaan inay maamulkaas arrintaas ay dib u fiiriyaan. Taas oo waad og tahay, markii hawl ay soo saaraan madaba Midowda Yurub waxay ka digaan waxyaalaha dib ka imaan doona. Marka tan way dhacday, laakiin yaan lagu socon weeye. Waa maalin kasta doorashada kaleoo kale markay dhacayso yaysan imaan midaanoo kale. Marka waxaan u malaynayaa inaysan mataqaanaa saameyn badan aysan ku yeelan karin maantay mataqaanaa hadal jeedintii ay maanta jeediyeen, inaysan ku yeelan doonin saameyn badan, laakiin ay tahay maaragtay arrintii ayagu sidaa u rabeen aysan uga dhicin, oo ay rabeen mataqaanaa inay haween badan ay ka soo baxaan. Midda lala yaaba marka waxay tahay inaysan haweenba ka soo bixinba, mataqaanaa ay raggii qoondada ugu badnayd la dhihi karo raggaa wada qaatay. Taasaa marka waxay noqotay xoogaa Midowga Yurub ay ku noqotay fajac iyo argagax ku noqotay. Marka midda anagu aan isleedahay waxa weeye inaysan haddeerta wax badan aysan ka bedeli doonin hawshii iyo mataqaanaa Somaliland doorashadeedii, aysan mataqaanaa waxba ka bedeli doonin, maadaama wadamada badankoodu ay si fiican usoo dhaweeyeen oo maaragta ay dhaheen doorasho xal iyo xalaala dhacday, si fiicanna u dhacday. Xataa Midowga Yurub laftigooda ay xuseen inay doorashadu ay ahayd doorasho aad u heer sarreysa, laakiin ay halkaa kaliya farta ku mudeen.
Axmed, waa gartay, laakiin markii aanu eegno doorka haweenka siyaasadda, meesha waa uu ka maqan yahay intii si badnayd. Ma isleedahay haweenka waxay ka gaabiyeen doorkii ololaha doorashada ee kuraasta golaha deegaanka ee Somaliland ka mid noqonaya baarlamanka, iyadoo baarlamanka hore ama golihii wakiilada hore ay muddo sanooyin ah ay dalkaasi soo maamulayeen? Ma isleedahay meeshan, maadaama Midowda Yurubna uu sheegay, haweenka doorkoodu ay ka gaabiyeen?
Midda horta ugu daran oo mataqaana laguba eedeynaya haweenka, cidna ma reebin, ayagaa isreebay. Midda isku reebeenna waxay tahay midda haddeertaan inaysan doorashada aysan u tartamin sidii la rabay. Markii hore waxaan arki jirnay runtii haweenka oo maaragtay muujinaya maaragtay mataqaanaa ololo badan, shucuurtooda muujinaya, u dagaalamaya inay kuraastan usoo baxaan. Laakiin sanadkan waxaan u malaynayaa inay aada u jiifeen oo maaragtay la dhihi karo, xataa lama dhihi karo waa la mataqaanaa waa la gacan bidixiyey, lama dhihi karo. Maxaa yeelay waxaan arkaynay doorashooyinkan Somaliland waxyaalo la yaab leh oo ka dhacay, sida inuu Barkhad ka soo baxay gobolka Maroodijeexu ka soo baxay, taas oo caasimadda Hargeysa oo ka soo baxay, taasoo mataqaanaa la yaab ku noqotay dad badan oo Soomaali ah iyo runtii aan la filayin inay taas dhici kadho. Marka waxaan dhihi karnaa, lama dhihi karo haweenka xilligan waa la gacan bidixeeyey, laakiin waxaa la dhihi karaa haweenka ayaa waxay ka gaabiyeen ayaga mataqaanaa ololahoodii doorashada iyo mataqaanaa ismuujintoodii iyo inay ku dagaalamaan kuraastan, ayagaysan ka go'nayn inay kuraastan ku dagaalamaan. Midaasna cidna laguma eedayn karo oo lama dhihi karo Somaliland ayaa mataqaanaa hawshaas gacan bidixaysay ama mataqaanaa wax kala samaysay. Cidda codaynaysa waa shacab, cidda lala hadlaya waa shacab, cidda mataqaanaa lama dhihi karo qofaa soo qortay ama shaksi baa mataqaanaa hawshan ka dambeyn dib loo dhigo. Marka waxaan dhihi karaa haweenku ayaga ayaa waxay ahaayeen doorkii koowaad oo hoos isku dhigay sanadkan. Doorashadana aysan umaysa gelin ayagoo diyaarsan, doorashada maysa gelin. Marka midda ugu weyn oo runtii aad loogu soo celcelinaya waxaa ka mid ah inay mataqaanaa haweenku ay boosas badan baneeyeen oo mataqaanaa boosaskii la rabay inay xilligan kusoo baxaan aysan kusoo bixin oo rag kusoo baxeen. Marka meeshaan waxay ahayd inay mataqaanaa qof kasta ololu soo bandhigtay, qof kasta Barkhad waxaa lagu doortay shacabku iska gaday, shacabka ayuu wuxuu tusay inuu wax qabanayo. Qabiil ma ahayn mataqaanaa, ma ahayn haween baa tahay, qabiil yar baa ka dhalatay, cid baa ka dhalatay, ma ahayn. Qof kasta wuxuu ku dadaalayay aniga xubintan mataqaanaa, annaga markaan xubintan lagu magacaabo ma ka soo bixi kadhaa. Muhiimaddu intaasay ahayd. Marka waxaan dhihi karaa haweenka ayagaa sanadkan hoos isku dhigay, ma lagumana eedeyn karo Somaliland inay mataqaanaa gacan bixileysa. Umalayn inay taas ay wax macquula tahay.
Axmedo, marka aynu eegno doorashada, waxaa ku tartamaya saddex xisbi, waa UCID, Kulmiye iyo Wadani. Xisbigii ugu taageerada badnaa ama ugu kuraasta badnaa sanadkan xisbigee la oran karaa, muxuuse ku kasbaday?
Runtii horta waxyaalaha sanadkan ay aad loola yaaba waxaa ka mid ah xisbigii maxaakimka ah oo dalka hogaaminayey inuu mataqaanaa uu haddii la dhihi lahaa xataa door aad waxyaalaha Muuse Biixi loogu ammaanaya waxaa ka mid ah inuu sanadkan asaga laftigiisa waa ogtahay dee doorashadii meesha ay ka galeen iyo mataqaanaa inay maaragtay wajagabax badan ay kala kulmeen, midaasoo keenaysa inay sanadkan ay ahayd doorashadu mid saxa. Waxaan isbedel u yimid, isbedelkaas wuxuu ku yimid xataa Muuse Biixi lagu ammaani doono, taariikhdan ay qori doonto, inuusan xataa doorashadan aysan ayagu u isticmaalin lacagtoodii ama mataqaanaa lacagtii dowladda aysan u isticmaalin, dhaqaalihii waddanka aysan ololo u isticmaalin. Waa midda maanta Muuse Biixi uu dhibco siyaasadeed gurigiisa caawa kula jiifo. Marka waxaa la dhihi karaa isbedelka waxaa keenay sanadihii hore waxaa isbedeli jiray xukunka markaas xaakimka dalka haysta ayaa doorashada wuxuu u geli jiray shakhsi asaa geli jiray, hantida dowladda ayuuna ku geli jiray. Inay mataqaanaa dowladdu lacagteeda ayuu wuxuu ku ololeyn jiray, xisbigii ayuu ku maalgelin jiray, ku ololeyn jireen si ayagu usoo baxaan. Laakiin sanadkan taa waa ka bedelnayd. Waa midda keentay in xadaaradan timaado, mataqaanaa nimankii mucaaradka ahna ay la jiifaan guuldarooyin, guuldaro, mataqana waxaan ka wadaa guulo waaweyn ay sanadkan la jiifaan, ay leeyihiin mataqaanaa waa soo baxnay. Marka midaasna waxaa keenaysa inay mataqaanaa xisbu xaakimka dalka xilligan haya inuu la yimid isbedel siyaasadeed, inuu la yimid xadaarad fiican, inuu la yimid mataqaanaa inuusan dalka lacagtiisa loo isticmaalin ololo doorasho. Waana midda badanaaba dhacda ninka dalka markaas haysta inuu lacagta dad shacabka iyo dadweynaha iyo mataqaanaa dowladda uu isticmaalo arrintiisa doorashada siduu asagoo xisbigiisa markaa u dhista mar labaad. Laakiin sanadkan midda isbedelka Mustafa keentay oo isbedelka weyn keentay waa midaas oo inaysan mataqaanaa xisbigii dalka haystay inuusan doorashadii u gelin, mataqaanaa uusan lacagta ku gelin. Isbedelkan taasuu ka yimid la dhihi karaa.
Waa garta Axmed, guud ahaan markaynu eegno doorashooyinka ka dhacay Somaliland oo shacabku ay codeynayeen, maxaa lagu tilmaami karaa shacabka Somaliland?
Runtii shacabka Somaliland waxaa loogu tilmaami karaa dad bisil oo xilligan aada u bisil oo runtii ka gubday meelaha hadda ay Soomaaliya taagan tahay, sida mataqaanaa qabyaaladda, mataqaanaa nin jeclaysiga, mataqaanaa walaalkay waa in adeerkay ay hawshu ka tagtay, oo shacabku haddeertana ay u codaynayaan, ayna fahmeen shacabka Somaliland in xilligan loo baahan yahay qof wax qaban karaa, isbeddel loo baahan yahay, aan loo baahnayn qabiil. Xilligan dalka Soomaaliya waxa kow la haray waxaa ka mid ah waa nin jeclaysiga iyo kursigan. Haddaan maanta u tartantid kursi mataqaanaa wadan meelo kale ah, in lagu dhihi karo qabiilka maba ahan, mise halkan ugu tartami karaa. Laakiin maanta reer Somaliland, shacabka Somaliland waxay muujiyeen inay basil yihiin, inay 30kii sano oo Soomaaliya ay burbursay ay ka faa'iidaysteen burburkii, ayna fahmeen ciladu meesha ay ka jirto iyo waxyaalaha keenay inay mataqaanaa Somaliland weli meeshii la rabay aysan gaarsiisanayn, inay fahmeen xilligan oo ay maantay u codeeyeen ayagoo shaqsigay rabaan, aysan ahayn shaqsiga qabiilkooda ah. Marka waxaa la dhihi karaa shacabka Somaliland waxay muujiyeen qaangaarnimo siyaasadeed. Waa midda maanta ay la noolaadeen, ay mataqaanaa maanta lagu ammaanayo qof kasta oo Soomaali ah uu gacanta u taagaya shacabka Somaliland. Ay muujiyeen mataqaanaa midnimo, ay muujiyeen runtii la dhihi karo waxay muujiyeen inay yihiin dad raba inay soo saaraan qof ayaga wax u qabanaya, aysan soo saarin qof qabiilkooda ah. Marka waxaa la dhihi karaa shacabka Somaliland sanadkan sanadkoodii ayuu ahaa.
Aad ayuu mahadsan yahay falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, Axmed Yuusuf Xalane. Guud ahaanba barnaamijkan waxaynu diirada ku saaranay doorashooyinkii Somaliland iyo warbixintii kasoo baxday Midowga Yurub oo qayladhaan loogu diray maamulka Somaliland ku aadan qoondadii haweenka ee meesha ka maqan in dib loo fiiriyo. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.